Bismillahi rahmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Waxaad kusoo dhawaataan qaybtii saddexaad podcastiga uu marti noogu yahay duuliye Axmed Maxamed Xasan, waa Cornel Axmed Maxamed Xasan oo ah pilot ka mid ahaa ciidamada qaranka Soomaaliya. Qaybtii hore waxaan kaga soo hadlnay oo ahay tii labaad, Axmed oo isaga iyo 21 dhalinyaro Soomaaliyeed ah Masar tababar loo geeyey, 16 ka mid ay gudbi waayeen, shan asaga uu ku jiro ay ku guuleysteen tababarkii ciidamada cirka, dalka dib ugu soo laabanayo, ka qayb qaadanayo howlihii qaranka iyo maalmihii xigay. Qaybtaasi ayaan guda gelayna oo ah tii saddexaad, inala socda. Duliye Axmed, shanta nin ee aad kusoo qalin jebiseen oo aad tiriso Yaasiin iyo Cusmaan iyo Maxamed iyo adiga iyo Nuur, labo fightersa ku jirto diyaaradaha nooca dagaalka ah. Bal si kooban shanta kaalmaha aad gasheen noogu bilow. Yaa kaalinta koowaad ahaa, dagaalkuu ahaa, passengerska ama rayidka yaa u ahaa, haddaad xasuusato imaanshihiina Xamar iyo kaalmihii aad gasheen ku bilow.
Adiga Masar sidaas classificationka Masar ay kusoo sameeyeen, laakiin markaan soo noqonnay kulligeennaba waxaan markii dambe ku duulaynay dagaalka. Markaan soo noqonnay diyaarada dagaal aa naloo diray haddana mar kale oo Ruush ah. Marka shanteeniba markii dambe diyaaradaha dagaalka ayaan kulligeen ku wada duulaynay. Marka waxaan idhaahdaa adiga kaalinta koobaad aniga waxaa marka kaalimahaas haddaan hadhow markaan anigana asfaariyo iyo waxaas ma jecli, laakiin taas iga dhaaf, ma yaa kow galay yaa laba galay.
Marka koowaada ahayd saasa u fahanay.
Saas iga dhaaf. Aniga calaa kulli xaal maxaan idhahdaa shanteenaasaa kusoo dhamayn. Adiga hadda ninkaasaa ku dhintay meeshaas, afarti kale aan nahay waa nool nahay marka.
Masha Allah.
Afarteeni nina Hargeysa isla joognaa hadda, nina halka uu joogaa, Xamar uu joogaa, ninka kalena Maraykan uu joogaa isagana oo afaraad. Ninkaas kalena Hargeysa uu ku dhintay dagaalkii ama duqayntii ugu dambaysa airboorka garoonka laftiisa ku dhintay dhexdiisa. Diyaaraddii intuu si xun u degay ay ku dhex gubtay.
Shil.
Shil, haa.
Waaya. Markaad timaadeen Soomaaliya in kulligii diyaarado dagaal la idin dhiibo sax ma ahayd mise qalad, maadaama takhasuskiinaba uu kala duwanaa, waay la idinkugu dhiibay dagaal?
Runtii horta sideedaba oo waa la bara karaa diyaaradaha, laakiin hadba uun markaas waa lagu kala fiicnaaya oo qof walba bani aadamka qof kasta meeluu ku fiican yahay. Marka bani aadamka dhan aad fiirisid, qof kastaba meeluu ku wanaagsan ilaahay siyaa jirta oo loogu roonaaday. Marka laakiin haddana bani aadan oo mataqaana wuxuu leeyahay awood oo maxaa yidhahdaa. Marka ayaga waxay u qaybiyeen hadba baahidana waa tahay oo baahida markaas waddan kasta oo baahida uu qabo ayay ku xiran tahay. Marka anagu baahi maadaama aan u qabnay diyaarada oo macnaa dagaalka wax ku duuli kara, baahideena darteed ayaa looga dhigay maaragtay. Tababarkana runtii Masar meelaha ugu wanaagsan ay ahayd oo Ruushka waa ka wanaagsaneed. Dadka Masar ka soo baxaya aa ka wanaagsanaa Ruushka oo maadaama aan la tababara jirna ardada Masar aan la tababara jirnay. Ruushka waxay tababarada loo tegaa waxay ahaayeen ajnabiga gooni oo ah. Arda Ruushka lama tababaraysid, ajnabiga oo kaligoodaad ama lagu tababaraa, waxaa la baraa marka wax kooban. Laakiin anagu Masar ardadoodan isku barnaamijaan ahayn, saa darteed marka waa lagu hagarbaxa. Marka marba haddaad aad la tababaraysid ardadooda macnaha iyo haddii kaliga meel Ruushka oo kaligood, marka Ruushka runtii waxaa ka taga fiicnaa Masar.
Masar. Ruushka gormeed aadeen?
Ruushka waxaan aadnay 76kii bilowgeeda aan tagnay.
Meeqa ku baxdeen?
Shanteenniba waa baxnay. Marka shanteeni waa baxnay. Diyaaradda waxaan soo baraynay marka maxaa yidhahdaa sheeg MiG 17. Kadibna waxaan Su-22 diyaarad la yidhaah oo aada u cusbeed oo Bayru iyo Soomaaliya iyo waxaa la siiyey Algeria, saddexda waddan ugu horeysa oo Ruushku sii yahay Saddexdaas ay ahayd. Marka intaas anagoo ahaa meesha joogna airboorkaas oo mataqaan saldhigaas, saldhig Suu kaliya, Suu 22-ka ama noocyaasha Suu, Sukhuyda aa la yidhaha. Marka Sukhuydaas hal saldhigay leedahay. Mare Ruushka waxay leeyihiin saldhig kastaba diyaaradda khaasa, matalan 17, MiG 17 meelay saldhigay leeyihiin, Suu sidoo kale 21-ka meel kale. Marka Suugaas ayaa mataqaanaa nala geeyey oon kusoo tababaran ayadana. Marka waxaan ugu soo biiray Suuga, waxaan ku baranaynay macal duuliyaal Ruushka ka qalin jibiyey ayagana iyo shanteennaas ayaa mataqaanaa oo ayaga laftigooda waxay ahaayeen oo filayaa dhowr iyo toban ay ahaayeen oo Ruushka ka qalin jibiyey iyo annaga shanteennii annagoo dhowr iyo labaatana ayaa markaas ku galla tababarkaas oo diyaaradahaas. Diyaaradihii waxaa la keenay marka matooradoodiyaa la keenay, laakiin calaaqaadkaa kala go'ay iyagoo weli la keenin. Marka tababarkiina isagoo gebageba noo ah aa calaaqaadka kala go'ay oo nala soo celiye oo mataqaanaa khubaradii Ruushkana ayagana halka laga eriyey.
Markii afar labaatanka saac 24-ka saac marka loo qabanayo waayo oo la dhahayo Ruushka iyo Soviet ka baxo.
Anagana xagga laga ya. Ha, adugu 24 looma qabanaan fila, laakiin waqtiga loo qabto kooban.
27 saacadood camal.
Ha, inay baxaan. Annagana xagga nagala soo saaray diyaarado oo markaas aan biyo xataa aanan ka cabin oo ilaa halka Xamar yimi toos oo maxaa yidhaha diyaarado military ah oo tarxiil oo kale ah ayaan kusoo baxnay annagana. Marka 77-kay ahayd, dagaalka waa socday oo Xabashada iyo annaka dhexdeena ah. Adigu markaan marka wax yar dib u dhaqano ciidamada, markaan galnay tababarka, annagoo halka fasax ku nimiday, fasax intaan Masar jirnay, fasaxaan halka ku nimiday, mashaakilka aan kala kulannay oo ahaa inqilaabkaas iyo ciidamada gelitaankoodii iyo wixii oo dhan iyo aabbo taladiisii aan marka gadaal u naqayaa oo waxaa dhacday fasaxaan halka u nimiday. Fasaxi markaan u nimiday, raboora nagala soo gudbiyey. Ardaannaa weli ardaan nahayoo maxaan idhahaa sooma dhammaysan. Waxaa nagala soo qoray raboor la leeyahay labadaa nin may saddexdaa nin. Annagoo markaas waxaan ahaynay lixaan ahayn markaas, weli halaa duulimaadka ku dambeeyey, kaasna markii dambe uu kusoo dhici doonaa isagana oo la soo celi doonaa. Marka lixaan ahayn, lixdeena saddex ka mid ah ayaa waxaa la yidhi nimankan kacaanka lama socdaan, ardadan xoogaa la hanuuniyo. Nalama xirin, waxaana la geeyey dugsi shanaad meel la dhihi jiraana la geeyey.
Oo magaalada Muqdisho ah.
Ya.
Magaalada Muqdisho.
Magaalada Muqdisho.
Daynila ku yaala.
Ah, dhinaca Daynila ku yaala. Dugsi shanaadana la geeyey. Waxaana loo akhri jiray khudbadihii oo Siyaad Barre aana loo akhri jiray. Mar waa la yaabna, maxaa nagala rabaa? Marka raboona nagala soo qoray oo waxaa naga soo qoraya nimankii la soo celiyey oo markaas oo maxaa yidhahda halka yimid, dhowr iyo tobanaa la soo celiyey, 15 aa marka la soo celiyey, lixaan ku harnay. 15-ka rag kamida ayaa naga soo qora marka.
Ee imtixaan ku dhacay.
Imtixaan ku dhacay. Anagoo saddexa meeshii aniga markaas fikiraa ku galaya marka adoo dhalinyaro ah, tababarkaaga si fiican u watay, waxba dembi aan gelin, in maxaa yidhahdaa kacaankii uu diidan yahay iyo kanay waan yaabanahay. Waxaan leenahay waddankaba anaga inaga la leeyahaba anagu ma haysano fikirkaas, ma aaminsanin waddanka dadka difaacayaba inaan nahay oo safka hore ku jiro naftooda huraaya aan haysana.
Ma aaminsan.
Anaga fikirkaasaan haystaa.
Waay.
Ya marka cidaaba adiga kaaleba oo adiga wax ku yeelaysa. Markaasaan fikir bilaaba aniga Axmed ahaan sheegay, waa isku noqday. Waxaan maxay tahay, maxaa meesha ka socda? Su'aalihii marka waxbarashada kale oo markaas Ruushka saasaan ku tegaan oo madaxayga waxaas.
Tan ah intaadan ka gudbin, maxaa laydinku eedeynaa markaas riboodka?
Ha.
Ma laydin sheegaa waxa laydinku haysto?
Waa kacandiid, waa iska soo koobaya, waa kacandiid macnaha.
Yaa ka mid ahaa 60 qofood oo 60 qofood oo saddex ka mid ah riboodka laga qoray, magacyadooda yaa ka mid ahaa?
Waxaa Ka mid ahaa Yaasiinna ka mid ahaa, waxaa ka mid ahaa sheeg Raagaa ka mid ahaa. Wallahi saddex ninka kale, saddex inuu Muuse ahaa, Cusmaan inuu ahaa filaya isagana. Marka adugu saddex naga mid ahaan, aniga waa ku jiray, laakiin saddexda kale xataa si fiican uma sixi karo. Laakiin aniga waa is xasuustaa, maxaa yeele aniga aad ii saamaysay ya.
Sababtu maxay ahayd?
Sababta marka yani sida haddaan sheegayo, waddanka ma lagaa leeyahay, adiga waddana naftaadaba u hurtay oo inaad dhimataba diyaar u tahay, ya in adiga lagu yiraahdo maaragtay, lagu tuume, lagu yiraahdo waxaan daacad ma
Ma laga yaabaa in saraakiisha inqilaabka iyo qaar ka mida la idin xijinayo lalahaa dadkale isku dhalasho yihiin ama isku qabiil yihiin, saas tuhunka riboodka la idinkaga diyaariyo?
Wallahi horta markii taasina waa dhici karta, laakiin aniga waxaan u qaatay, aniga waa iska hadli jiray, waan hadli jiro oo anigu mataqaana dadkii la dilay iyo sheekadii la isku soo qaada, maxaa nimankii la dilay waqtigoodii aa dhowaa, 72-dii la dilay. Bishii waxaan u malinaya inay aheeday June ay ahayd, 73-diina waa la joogaa moogta. Marka hadalladii aa imaanaya iyo qaladla loo dilay iyo walax waxba wax sidaas oo kale ah.
Aragtidaada dhiibanaysa.
Aragtidaa dhiibanaya. Marka inay saas ka timid ayay mataqaana u dhowdahay marka.
Marka kusoo laabo sheekadii Ruushka.
Marka Ruushka waxbarashada tagnay.
Ruushka markii la idinsoo tarxiilay, dowladda Soomaaliya ay tiri ciidamada Ruushka iyo saraakiisha iyo diblomaasiyiinta ha baxaano, waa dagaalkii 7-7 iyo wax la xiriira.
Waa socdaa.
Wuu socdaa markaas, meeshaas kaan baqaad.
Dagaalka waa socdaa, soo noqonay. Diyaaradihii aan soo baranayna matooradii kaliyaa la keenay oo cusbaa. Kadib marka waxaa MiG 17 oon hore u naqin ayaa markaas ay yaalla. Aniga waxaa laygu qoray, waana la kala qaybiyey, qaar Hargeysa lagu qoray, qaarna Baydhaba lagu qoray. Marka MiG 17 markaas Baydhabo yaallaa oo saldhig u ah, saldhiga Baydhabo. Hargeysana qaar ayaal, Baydhabana qaar ayaal. Aniga marka Baydhabo aa laygu qoray, Baydhabaa joognay. Baydhabo adiga dagaalla kama dhicin waqtigaas, oo ayagana diyaaradoona sooma gelin, annaguna xadkooda ma gelin, laakiin waan kici jirnay markay soo kacaan aan kacaynay. Markaan inaan kacnay ay arkaan ayagana dib u noqonayeen, Goday ayagana saldhig u ahaa.
Itoobiyaanka.
Itoobiyaanka ah. Laakiin xadkana nooma soo gelin, annagana uma gelin xadka. Marka isguulguul oo kale saas oo kale ay ahayd. Anigoo meesha jooga oo 77-kii Juulaay ahayd markaan soo naqanay, 78-kiyaa la gaaray, inqilaabkiyaa dhacay Ciro iyo Cabdullaahi Yuusuf. Inqilaabka markuu dhacay ayaa sidoo kale muddo kadib, 2 bilood mise 3 bilood kadib, ayaa aniga lafteeda lasoo xiray.
Intaan lagu soo xirin, 7-7 iyo duulimaadkan miiga oo Baydhabo iyo Goday iyo wax diyaarada kama qayb qaadan oo adiga aad waday?
Ha. Waa ka qayb qaad, waa duulaynay, waa duulaynay.
Laakiin gudaha uma gelin Etoobiya?
Maya, gudaha uma gelin, laakiin duulimadeed caadi ah oo xadka gudihiisa ah ayaan wadanay.
Dagaalka saasuu ku dhamaaday.
Dagaalka saas, dagaalka aduu weli dhammaad iyo heshiis iyo waxba ma jirin, laakiin haddana anagu diyaara iska ahayn mar walba. Marka 21-na waxay tiilay Baledogle, 17-na waxay tiilay MiG 17-na waxay tiilay Baydhabo. Marka waxaa dhacday inqilaabkii dhacay. Marka inqilaabka markuu dhacay, waxyaaba badanaa isbedelay oo ay kamid tahay dad badana la xirxiray. Marka saraakiil badan ayaa la xirxiray. Marka adoo ciidana marka xarigii la galo, dad saaxiibada ah ku jiraan oo maxaa yidhahdaa magaaladii dadka. Marka hadal aniga waa hadlay, marka oo hadallay aniga hadda weli fikirkaygaan aaminsanayo oo waddankan in la wada leeyahay oo cid iska kaa xijin karta aysan jirin, oo adiga naftaada haddaa hurtay oo inaad waddanka u dhimatayba diyaarad u tahay, ma cidaa kaa xigta madis leedahay oo adiga Ya.
Saas waay. Sax waay.
Inaad mataqaanaa cabsiisa waxaas dhan meesha ma jirin.
Waan hadlayo, dhalinyaraa la xiray marka, saraakiil yaryar oo magaalada aan wada aadi jirnay oo wada casho u wada tegi jirnay, wixii waa la xaaqay oo qabiil markaas adugu reerkaas u badnaa, Cabdullaahi Yuusuf iyo Ciro reerkooda ahaa.
Inqilaabka goormuu dhacaya?
Inqilaabka waxuu dhacayaa 78-dii, adugu bisha hadda ma xusiisto, laakiin 78-dii dhexdooda u dhacaya.
Waay.
Aniga marka waa laysoo xiray, wax laygu xiray laakiin hadalkayga u qaata haddana anigana hadlayay qaabkan aniga u dhaqmayo, waxaan u hadlo waxaas, maxaa yeelay sidaan aniga aaminsanaa saasay ahayd, inaan aniga aan xor ahay, inaan hadli karo, waddanka layga lahayn fikirkeen. Laakiin markaas waxa jiray lama qabsan karin aniga marka saan qiyaasayo, macnaha saan markii dambe ogaadana Salaa Sharafta laygu soo xiray. Marka Salaa Sharafta waxaa ku jiray intaan lay keenin Salaa Sharafta, waxaa laga geeyey Hangash. Ma maqashay Hangash? Hangash ma maqashay weli? Hangash nin madax u ahaa oo Maxamuud Samatar magaciisu ahaa aa laga geeyey.
Hangashta bal jiilka maanta jiro uga sheekee, maxay ahaayeen, maxay qaban jireen?
Hangash waxay ahaayeen ciidamadii qaabishanayeen, inay ciidamada dabagalkooda iyo maxaa idhaahdaa waxaasay qaabishanayeen.
Nabad sugidna ma ahayn?
Nabad sugidda ma ahayn, ciidamada kaliya shaqo ku lahaayeen. Ciidankaaga adiga, aniga ciidanka aniga aan ka tirsanaa wax dhiba iskuma hayn oo macnaha dacwada iga gudbiyeen ma jirin. Laakiin Hangash ayaa laga geeyey, nin Hangash una dhisaray weligay. Ninka marka xafiiska wuxuu ku yiilay isla Afisyooni gudihiisa ku yiilay xafiiskiisa, laakiin aniga ma ogeyn inuu meesha ku yaallo. Aniga nin saldhigaa joogaan ahaa, nin xadkaa ilaalinayan ahaa, waxaa dhanba lama socdaba. Ninka marka lay keena wuxuu yidhi, adiga waxaa lagugu soo eedeeyey inaad horta marka hore inaad tahay nin gacaandiida, kabacdina inaad diyaarad aad la baxsanaysay, intaad weliba dhibaato ku geysatid aad baxsanaysay. Waana baaraynaa adiga waddanka maaragtay qiimad ugu fadhidaa, sahal mataqaanaa uma qaadanayno hadalkaas, arrinta lagu eedeyntaas waa ku baaraynaa. Aniga wax kale ma dhimaanay, soo baaraya, iska hubiya arrintaas. Ya waxaa la geeyey marka Salaa Sharafta meel la yidhaha. Salaa Sharafta waad maqashay, waxay ku taallaa xarunta oo maxaa yidhahdaa ciidamada wasaaradda gaashaandhigga ay ku taalla, derbiga dhanka midigta ay ka saaranta. Meeshaas waxaa ku yaalay meel yidhaha Salaa Sharafta. Waxaa laygugu geeyey taliyihii ciidanka cirka oo meesha ku xiran, taliye lahaynay oo meesha ku jira.
Ma la xira asagana?
Waa la xiray asagana, waa taliyihii ciidanka cirka.
Taliyahaagi?
Taliyahaygii waay.
Magaciis?
Maxamed waxaa la dhihi jiray Maxamed Maxamuud Guuleed. Maxamed Maxamuud, Allah naxariisto, waa dhintay.
Allah naxariisto.
Markii dambena wuxuu noqday guddoomiyaha Soomaaliya Airline markii dambe noqday.
Waay.
Marka waxaan kaa ilaabay, waxaa markii la bedelayay, marka waxaa noo yimiday taliyaha ciidanka cirka laga dhigay nin boliis ahaa markiisii hore, markii dambena infantry oo kale laga dhigay, ay isyaqiineen Siyaad Barre, ay aada isu yaqiineen, oo Cabdi Caluuq la yidhaah, Cabdi waxsaasa, Cabdi magac kale, Cabdi Caluuq oo ku magac dheeraa. Marka ninkaasaa laga dhigay taliyaha ciidanka cirka oo weligiis ciidan cir xataa weligiis meeluu ku yaalaan arag, oo noogu yimid Baydhabo, oo aan la yaabnay oo la tacajubnay, nin aan weligii ciidan cir naqan oo taliyaha ciidanka taliyana looga dhigay. Waxaa joogay korneelo aa joogay, duuliyaal ah, injineera ah, waxaasoo dhan ninkaanaa dushana looga keenay marka.
Indhaha laga laabtay, Cabdicaluuqa loo Sababtu maxay ahayd ay kula tahay?
Cabdicaluuqana loo keenay. Sababto aqoon ay isu lahaayeen.
Madaxweyne saaxiiba ahaayeen.
Madaxweyne saaxiib ba ahaayeen. Waxaan maqlay inuu Uu ahaa jiray askariga u adeega. Markuu asagu uu ahaa sarkaal, ninkan inuu askari ahaa, hadda taliyaha ciidankana looga dhigayo inuu askari ahaa, warkaasaan maqlay, waana adigu ma xaqiijin karo, laakiin saasaa lay sheegay inuu askariga. Saraakiisha hore waxay lahaa jireen askari u khidmeeya oo u adeega. Marka inuu askariga u khidmeeya ahaa jiray oo aqoon u lahaa. Annaga marka naloo keenay waa la yaabnay, macnaha aadan ula yaabnay. Wuxuu noogu yimiday Baydhabo, diyaaradda gudaheedu fiiriyo, meeshaana ku jirtaan ma sidaana, hadalladiisii wixiisii aan la yaabno. Waxaan idhi, xaggee loo socdaa marka ninkaan haddii taliyana looga dhigay? Waa is weydiinay. Marka taliyaheenni oo meesha ku xiran ayaan ugu tegay. Marka aligu geeyey taliya ciidanka cirka oo ahaa nin tababaran, aad iyo aad tababar fiican u haystay. Taliye wuxuu ahaa aan ictiraafsannahay inuu tababarkiisa aqoontiisa oo ahaa ninkaas Guuleed.
Markii hore Cabdicaluuqa horreeye miya Cirka loo dhiibay taliyaha cirka Cabdicaluuq iyo Guuleed yaa horreeyey?
Yeah. May, Guuleed taliyaha rasmiga ah oo ahay oo meesha laga qaaday. Marka Cabdicaluuqa loo dhiibay.
Cabdicaluuqa loo dhiibay markaas.
Marka ninkaa meesha laga qaaday oo la xiray, Cabdicaluuqa loo dhiibay.
Marka Cabdicaluuqa idin yimid adig?
Cabdicaluuqa xagga noogu yimid.
Wuu idinla yaaban yahay.
Aniga markuu la yaabo sheekadiisii iyo mataqaana iyo kabiinku la yaabanaa iyo maalintaa garabkiisan taagnayo, kabiinka markuu fiirinayay aniga waa la socday, oo markuu fiirinayo la yaaba, war waxaan maa ku jirtaan oo leeyahay, ma diyaaradda kursigeeduna meel yar waayo oo maxay dhahay waad xirxiran tahay oo halkaa.
Waana taliyihii ciidamada cirka Soomaaliya.
Waa taliyihii Ciidamada cirka lafteena waa yaabno, waxaan maarata xaggee loo socdaa? Marka calaa kulli xaal, Guuleed markii laga keeno waa iswareysano, maxaa lagu soo xeray oo ay weydiiyo, wax ma garanayo wax lagu soo xeray, waxaas sidaasaa laygu eedeeyey, laakiin ma garan karo. Guuleed laftiisa waa weydiiyo, waxaan adiga maxaa lagu, aniga lafteeda ma aqaan uu yiri, wax lagu soo xeray lafteeda ma garan karo. Meeshaas waxaan ku jiray adiga muddo 6 bilooda.
6 bilood.
6 bilood. Guuleed aniga adigu xabsigu wuxuu xabsiga ka furan oo ahaa oo albaabada nagulama xirayn, dhibaato oo nagu haysay oo aan xabsi ahaantaas ahayn ma jirin. Raashinka waxaa noogala keenayay shirkal ofishaala noogala keenayay, miisaa dibadda noo yeelo, waa iska sheekaysan jirno, oo meeshaasaan raashinka ku cuni jirnay. Qof walba markaa qolkiisa oo gelayay, albaabada waa iska keer furnaayen, kuleyl lay ahaayeen oo ma lahayn AC iyo waxba ma lahayn. Marka habeeni maalinba waa noo furnaayeen albaabada. Adugu dhib kale kuma qabin, laakiin xorriyaddaas nagala qaaday ayaa dhibkeenu ahaa. Waxaa xusid mudan marka maalin maalmaha ka mid a Guulidoo warqad qoraya ayaan u imiday oo sidaasaa u fiiriyo. Waxaan idhi, waa aabbaha ummadda Soomaaliyeed, waxaa mataqaanaa hambalyo, ma akhri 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 akhriska akhriyuu yidhi. Wixii waan si akhriyo, wuxuu yidhi, waxaa qoraysa maxyiinaa marka waan la yaabay aniga lafteeda la yaabay, qof madluuma oo haddana hambalyo qoraya oo October inay tahay ma ogid miyaa mar soo dhowdahay.
21 Oktoobar.
Alla u naxariisto, waa dhintay. Marka waxaan idhi, ma garan karaayan aniga, laakiin waan ogaha, laakiin markaasuu dhallinyaraa tahay, dhalinyaro yaa tahay. Adugu intaasaan uga gaabsaday oo aniga ma garan karayaan xataa haddaan 100 sano gaaro.
21 Oktoobar lama maqashin karo.
Ma fahmi karayaan arrintan waxaan yani anoo madluuma inaan haddana hambalyo sameeyo. Marka adiga alla u naxariisana fikraddiisay ahayd.
Laakiin waxaa isweydiin mudan, nin maxbuusa oo taliskii uu khidmaynayay soo xiray inuu haddana ku qanacsan yaho oo hambalyeynayo, muxuu ku macneeyey Guuleed?
Ha. Aniga wuxuu igu macne, wuxuu yidhi dhalinyara tahay ayuu yidhi. Marka anigana waxaan yidhi 100 sano haddaan gaaro xataa ma fahmi karaya yidhi.
Ma isleedahay waxay ka ahayd siyaasad uu doonayay inuu xabsiga kaga baxo?
Dabcan hadduu saasay u dhowdahay.
Marka dhalinyartu yidhi xeeladda ma fahmi kartid.
Waaba soo bixi doontaa, laakiin waa soo bixi doontaa. Oo aniga markaan ka baxay 6 biloodaan ku jiray, ninkaa la geeyey Maxamuud Samatar oo ahaa ninka hangashta. Wuxuu yidhi Afisyooniha mar dambe laigu geeyey.
Afisyooni isku aragteen?
Wuxuu yidhi wixii lagugu soo eedeeyey oo ahaa inaad diyaaradda dhibaato ku geysanayso, arrintaas ma xaqiijin.
Oo waa inaan xaqiijino, waana suurageli weysay, laakiin haddana diyaarad ma lagu dhiibayo oo ma lagugu aamini karo asbaabo oo maxaa idhaahdaa sheeg in oo dartood. Saa darteed xafiiskaad joogi doontaa.
Marka diyaaraddaas waa MiG miya, MiG 17?
MiG 17-ka waay.
Baydhabaad ku hayseen?
Baydhabo ku joogay, ha. Marka xafiis kursiya bis ayaan muddo 5 sano ku dhow aan Afisyooni joogay.
Waa 80 iyo
80, waa 78-dii.
Ilaa 80 iyo
70 iyo oo adugu 79-kii dhe markaas, 79-kii ilaa 84-tii. Ya, ilaa 84-tii adugu balihi iyo waxaas ma seexi karo. Xafiiskaasaan fadhiyey, subaxdii aan tegaya, waa ka soo noqonaya.
Halkuu ku yiila xafiiskaas?
Ruqsaan weydiistay, waxaa la ruqsa waa la diiday, waa la soo celiyey. Ruqsana lama ogolayn halkaas inaad joogtid. Waxaa dhacday Guuleed sheekadiisaan dhamaynayaa. 3 bilood kadib uu iga dambeeyey, uu soo baxay guddoomiyaha Somali Airline toos loogu magacaabo. Marka warqaddii xusiista marka uu qoray marka. Ya.
Sheekada halkaas isku furtay.
Sheekada halkaas isku furtay. Marka dhallinyaranimadii uu sheegay ayaa meesha ka soo baxday.
Xeeladda la fahmi weyse.
Xeeladda la fahmi waayo, laakiin qof waliba uun walax uu ka dhigaa, ma og tahay, priority. Noloshaan waa khiyaaraad, qof walba khiyaaro, walaxa kow ah, walaxa laba ah, walaxa saddex ah. Aniga waxaa kowii ahaa mathalan ba inaan casiis ku noolaado intaan adduunyadan joogo aa kowii ah, inaanan wax dulmin, inaan lay dulmin, inaanan dulmi qaadan, waxyaabahaas oo dhana kow ii ah aniga. Waxa kaloo dhan waa iiga dambeeyaan. Marka inaan adduunka nolol fiican ku noolaado, inaan wax ku helo, inaan waxyaabahaas oo dhan nambarka labaad iga gelaya. Marka qof walba walaxa kow ah, walaxa laba, walaxa saddex ah, yani qiyamka qofku asaa samaysaa. Marka aniga Ilaahay wuxuu igu gargaaray oo kow haddii la yidhaha maxaa dadka Ilaahay ashyaada ugu gargaara, maxaa kamid oo adiga aad nambarka koowaad geli kartaa? Inaan dulmiga nebcahay, in aniga la dulmiyo, xataa waxaa iga daran qof kale oo la dulminaya inaan arko, aa iga sii xanuun badan. Marka in aniga la dulmiyo oo haddana aniga aan qofkii dulmiya aniga aan mataqaanaa aan weydiisto ama aan u hambaliyo ama saas, aniga dhib weyn ay igu tahay oo aan yeeli karin. Marka saas meeshaasaan ku kala meesha waana qiyam oo adigu qofka oo khiyaar u leeyahay asaga sidee.
Guuleed hadduu ku dhihi lahaa xabsigan uga baxaynaahe 21-ka Oktoobar amaan, ma aqbali lahayd?
Maya, runtii ma yeeli karin, suuragal ma ahayn. Maxaa yeelay waxaa waaye xabsigaas adiga haddaad ma ogtahayba inaadan wax dembiga gelin, seed wax u weydiisay? Ya. Seed maxaa yidhahda? Ya.
Halkan waxaan ka ambaqaadi doonaa maalintii Hargeysa lagu diray iyo tallaabooyinkii ka yara horreeyey iyo wixii aad kala kulantay iyo go'aanka saa u qaadatay. Qaybtan saddexaadaan soo xirayaa, mid afaraadaan ku xijinayna hadduu Ilaah yidhaahdo. Kadib aan sii wadi doonaa isla sheekooyinkan 5-tii sano ruqsadana lagaa diiday, shaqana aan lagu dirin. Halkaasaan ka bilaabi doonaa qaybta afaraad hadduu ay ogolaato.
Insha Allah.
U diyaar garooba qaybta tan xigta oo aada muhiim u ah. 5 sano oo la yidhi mana ruqsaysan kartid, shaqana laguu diri maayo, xafiiskan subax walba imow. Axmed Maxamed Xasan go'aanadii uu qaatay iyo siduu uga gudbay iyo duulaankii Hargeysa ama duqeyntii Hargeysa, amarka lagu siiyey, cidda siisay, inahaasaan ku eegi doonaa. Nala soco qaybta kale. Asalaamu calaykum.